Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo galay marxalad xasaasiya. Waxaa dalka laga wareejiyey James Swan, ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana loo wareejiyey dal kale oo ku yaala Afrika, iyadoona arrintan ay kusoo beegmayso xilli uu cerka waa isku sii shareerayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira wax kabeddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka. James Swan waxaa lagu xasuustaa in xilli laba marxalad doorasho oo dalka uu ku jiray xilli xasaasiya oo dalka kaalin weyn ka qaatay sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya in James Swan laga wareejiyo? Sidoo kale dalkii loo wareejiyey maxay kaga dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa dalbaday in James Swan loo wareejiyo meel kale, mise Qaramada Midoobay ayaa uga shakiya James Swan in uu saaxiib la yahay madaxtooyada Soomaaliya? Mucaaradka miyaa dacwad ka gudbiya? Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Soo dhowow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo booqday ciidamada xoogga dalka ee ku sugan saldhigga Qorilow uu ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Muungaab waxaa weliya saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Haddaba ujeeddada uu halkaasi u tegay Jenaraal Muungaab ayaan rabaa inaan warbixinta sidoo kale idinkula wadaago. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inugula wadaaga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dalka oo maraya marxalad xasaasiya, waxaa dalka gebi ahaanba laga wareejiyey James Swan, ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay. Swan oo in muddaha ka shaqaynaya arrimaha Soomaaliya, xilli laba doorasho oo adagna dalka soo joogay, xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa la xasuustaa inuu doorkii ugu weynaa waa ka qaatay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa. Ha yeeshee hadda 2026-kii iyadoo la marayo, James Swan, ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, waa laga wareejiyey halkan. Ilaa iyo iminka looma soo magacaabin ergey kale. Ha yeeshee waxaa loo wareejiyaa dalka la yidhaahdo Congo, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, halkaas oo iyadana khilaafyo xoogan ay ka dhex taagan yihiin dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Ninkan ayaa in muddo ah lagu xasuustaa doorkiisa muhiimka ah uu ka qaatay dowlad dhiska iyo sidoo kale sida uu waxyaabo kala duwan uga soo qayb qaatay, iyadoona xilliyadii kala duwanaa ee uu dalka soo maray mucaaradka iyo dowladda si dhexdhexaadnimaha uu intaba uula shaqaynayay. Swan maxay kaga dhigan tahay in Soomaaliya uu isaga tagay, sidoo kalena loo wareejiyay dal kale oo Afrika? Tani waxaa lagu tilmaamaya in mucaaradka Soomaaliya uu si weyn ninkani ugu dhowaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalbaday in dalka laga wareejiyo oo meel kale la geeyo. Sidoo kale tuhun kale ayaa jira oo la xiriira in Qaramada Midoobay ay ninkan uga shakisay inuu saaxiib dhow la yahay madaxtooyada Soomaaliya, taasina ay keentay maadaama uu dhanka madaxtooyada u janjeero in laga wareejiyo dalka, mucaaradka iyo muxaafidka nin u simanna loo baahan yahay. Hadda Swan Konga ayaa loo bedelay, Soomaaliyana hadda ma lahan wax ergey la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay ka socda. Tanina waxay noqon doontaa in Soomaalida gudaheedu ay heshiiyaan ama sidii caadada ahayd in ay doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laysku hayo halkooda ay kasii socdaan. Haddaba arrintan waxay kaaga aadan aragti ahaantaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana sii share garay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo weheliyo xildhibaan Cusmaan Xaaduule oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka Macawsleyda ee ku sugan xerada Qurulow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Booqashada Doctor Mungaab ee xerada Qorilow ayaa ku saleysneed u kuurgelidda xaaladda ay ku howlan yihiin ama ay ku howlgalaan ciidamada iyo sidoo kale sidii loo dhiiragelin lahaa, taas oo qeyb ka ah qorshaha duqa Muqdisho ee taageeridda iyo sidoo kale ka warqabka ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka kula jira waa dagaalka adagna kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab, maadaama ay lafdhabar u yihiin.
Difaaca amniga caasimadda Muqdisho. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, duqa Muqdisho, iyo sidoo kale ayaa ku ammaanay ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka Macawisleyda sida geesinimada leh ee naftooda ay ugu hurayaan badbaadinta nafta iyo sidoo kale maalka shacabka Soomaaliyeed. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal lasoo saaray bogga gobolka Banaadir, sidoo kalena looga warramaya xaaladda uu kurgalka ee Jenaraal Mungaab uu ku tegay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxa warara kasoo kordha arrimaha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markana ila daawo.
Ramadaan kariim, kula caam antum bikhayr. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maaragtay idin salaano oo maanta halkan idinku soo booqanay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha hore dugsiga, haddana ah abaanduul guuto, abaanduulka daraawiishta, iyo dhammaan saraakiisha kale, macalinka tababaraha iyo tababarayaasha kale, dhammaan saraakiisha xerada maaragtay halkan idinku tababaranna waan u mahad celinayaa. Adinkan waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku soo biirteen bir mataqaanaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, halganka waddankaa loogu xoreehayo argagixisada, inaad usoo diyaar garowdeen inaad dowladdiina la shaqaytaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaankan iyo deegaanada ku hareeranna oo argagixisada laga xoreeyey inaad ka ilaalisaan oo ka difaacdaan ood ku gacan siisaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee halkan ku sugan, inaad la fangashaan ee deegaankan, bacdamaa idinka aad deegaanka taqaaniin. Sidaasaa la idinkugu talagalay inaad hawshaas kusoo biirtaanna waa idinku hambalaynayaa. Sida maaragtay la socotaan, halkan waa xerada Qurulow. Weligeed xeray ahaa jirta dugsi tababar, haddana waa xero oo xoogga dalka Soomaalida uu degan yahay, ciidanka Gorgor ah gaar ahaan degan. Argagixisadu maalin walba luuq ay kasoo daadahaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka, cid walba iyadaa taqaana deegaankeedii, in laga abaabulo dad maaragtay rag macawisley ah. Laakiin kadib idinka waxaa ugu duwan tihiin waa laydin tababaraa. Marka laydin tababaro oo haddii Ilaahay kuuray xuquuqaad yeelanaysaan, adinkoo xuquuq leh oo tababaran ayaad ciidanka la fangelaysaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaankaanaadna kala fangelaysaan oo taqaaniin, kasoo bilaaw carra bir mataqaanaa Raagaceelle, kasoo bilaaw ilaa Xamar ku geli iyo waxa ka aagaas waa taqaaniin. Ayaa la rabaa Shabaab hadduu cagta soo dhigo inaad hor kacdaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, aad hor kacdaan aa la rabaa. Idinkeena luqluqyada idinkaa taqaanaan. Aniga intaan kasoo baxo Boodaale meel la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuuroy Burshili Fataq kasoo idhaahdo, Garsaale iyo bir mataqaanaa Bakad Godane ma hayo Jabad kasoo baxo, Aagaan iyo Maraweyn aan saariye Fataq kasoo idhaahdaan, Bakarol meeshaan dalka kasoo dhihi jiro anoo lagu yahayo beentayna maahane, waana run, waana run. Marna intaa dhinacaas kale ka baxo, haddii Ilaahay kuuron yahay, Mungaab iyo Fataq ka yidhaahdo, Kobo Qoro iyo Fataq ka yidhaahdo, Labadi Dhabacweyn Fataq ka yidhahdo, Gumrow Fataq ka yidhahdaan, halkaas baabuurka soo qabsan jira, Xamar inta ka geli jiray. Markaan saa hadda ani u aqaano dadka hadda joogo ayagaa si fiican soo mahan. Marka dadkiina saas u yaqaanaan ayaa la rabaa inta laydin tababaro aad ciidamada indho u noqotaan. Ulajeedku waa intaas. Laakiin waxaa dadka duwantii marka xuquuqaad yeelanaysaan, waana laydin tababara. Ragga saad iskaa celi laheedeen waa laydin bara. Marka waxaa la rabaa markaa ragga saad iskaa celi laheedeen barataan, xuquuqna yeelataan, mandiqadan inaysan birig mataqaanaa argagixiso aynan fursad u helin ay kusoo dhuumato oo meeshay cagta soo dhigataba aad ciidankeena hor kacdaan. Ulajeedada waa intaas ah. Waxaan rajeeya inaad guulaysataan. Rag waa rag kiin iska celsho, rag waa raggii diyaar garoobo. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, Ilaah yidhi. Waxaa waaye inaad cadowga u diyaar garoodaa la rabaa. Nin hadda kahor waxaa la yidhi xajka la aadaa, xajka aadayaa la yidhi, markaasuu yidhi midi iyo waxbuu qaataa, nin midida iska dhig. Wuxuu meesha wale rag ma joogo, meeshaan raggaa leesayaa cadow aha oo dagaalama waa aragteen, oo mintidiin aha, oo diin lahaynin, oo akhlaaq lahaynin, oo dadnimo lahaynin, oo Ilaahay kuron yahay, yacni dhiigga dadka bes kalihi say u daadi lahaayeen u soo jeesteen. Raggaasaa la rabaa marka inaad iska celisaa bacdama mantiqada ayaan raro. Waan u hambalaynayaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin hore aaggan Jabadgodane iyo markay soo galeen Alaley hilbahooda were. Aadaan ugu hambalaynayaa. Adinkana dabcan indhaad u aheedeen qaar idin kamida, qaarna hadday kusoo biireen. Markan mandiqadan waxaa kaloo la socotaan si fiican maanta ii dhegeysta.